Assalaamu calaykum. Inta uu adduunku isha ku hayo dagaalka Ukraine iyo horu socodka ciidamada Ruushka, waxaa jirta jabhad kale oo dabkeedu uu hurayo oo laysku maqan yahay, laysuna ciidan urursanayo oo diyaargarow buuxa loogu jiro. Diyaargarowgeeda sinaariyogii u dambeeyeyna uu xaadir yahay oo Shiina ciidankiisu heegan ayuu ku jiraa. Taiwanna heegan kale iyo dhaqaaq joogsi cid ay isku hadlayso ay garan la'dahay ayay ku jirtaa. Maraykanna jasiirada ay Jabaan leedahay oo Taiwan ka agdhow ayuu ciidankiisii duldhigay oo uu soo dhoobay si haddiiba uu dagaal qarxo uu isaguna wacdaro uga dhigo. Sidee ayay wax u socdaan markaa? Aynu isla eegno sinaariyogii u dambeeyey ee uu diyaargarowga dagaalka Taiwan, difaaca Taiwan iyo danaha Maraykan uu ilaashanayo. Waxaa maalmahan dambe uu caalamku goobjoog u ahaa isu hub urursi iyo isu ciidan urursi iyo sidoo kale isu baalloxoofteyn ka dhexeeyey saddexdaas dal ee Shiine iyo Taiwan iyo Maraykan. Waxaa la arkay muuqaallo uu Shiinuhu baahiyey oo ah ciidamadiisii oo uu kusoo daabulayo xeebihiisa xiga dhanka Taiwan iyo maraakiibtiisa dagaalka, weliba kuwii waaweynaa ee diyaaradaha qaadi jiray oo agagaarka Taiwan usoo jihaysan. Dhanka kalena maraakiibta dagaal ee waaweyneed ee Maraykanka ayaa iyaguna aaggaas kasii agdhowaanaya, marba marka ka dambaysana hore ugu sii ruqaansanaya. Ciidan xooggan iyo kuwayowgii ugu waaweynaa maraakiibtiisa dagaal oo aaggaas uu kasoo xaadiriyeyna aad ayay usoo badanayaan. Dhanka ciidanka Taiwanna waxay ku jiraan heegan aan dhammaad lahayn, waxaana ay u tababaranayaan sinaariyo aanay jeclaysanayn inuu dhaco. Waxay Taiwan maanka ku haysaa in masiirkeedu uu la mid noqonayo uunkaas Ukraine, si indhaha caalamka ay u soo jeedsato oo naga soo gaadhaydu ay meel dheer u gaadhana. Waxay bilowday Taiwan in ay dagaalkan oogan dacal ka gasho oo iyada oo Mosko cadho gelinaysa ay Ukraine 10 diyaaradood oo bilaaduuliye ah ugu deeqdo. Dhambaalada iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uun ma aha waxaa Taiwan iyo Maraykanka u horseedayay inay aaminaan in duulaanka Shiinuhu uu kusoo maqan yahay oo ay muran madoon tahay. Oo maalinkii 24-kii Februari ee Ruushka uu ku duulay Ukraine ayay 9 diyaaradood oo dagaal oo Shiinays ahi dhex jibaaxeen hawada Taiwan, iyaga oo aan iska caabin la kulmin, sidii inay dirayaan dhambaal ah in dagaalkooda ay sida Ruushka u qaadi doonaan. Laga soo bilaabo markii ay qoomiyiinta Shiinayska ahaa ku jabeen dagaalkii maamul ee ay la galeen shuuciyiintii ee ay jasiiraddaas Taiwan u firdhadeen, Maraykan ayaa ka hortaagnaa Shiine inuu qabsado Taiwan oo halkaas ku ilaalinayey. Maanta oo Maraykanku jabhado badan oo dagaal uu kaga jiro, kuwo badanna uu ku jabay, Taiwan in la qabsado ayuu saadaalinayaa, maadaama uu manfaco weyn ku qabana. Si walba inuu Taiwan qabsashada uga jiro ayuu dadaal ku bixinayaa. Markii istaraatiijiyadda dagaalkani uu ku dhacayo la saadaalinayey, waxaa loo filayey in Maraykan isaga oo aan ogeyn uu Shiina duulaankaas si kadisa u qaadi doono, balse ciidamo Maraykana oo laxaadle ayaa lasoo dhoobay aagga Taiwan. Shiinaha uu ka jawaabayaana xeebihiisa ayuu ciidamo ka daran soo dhoobay, in Maraykan uu ka qoomamayn doonana wuu dhaahiyey. Maraykan waxa uu si daahira iyo si dadbanba u muujinayaa inaanu Taiwan keliga dagaalka ku daynayn, balse Taiwan kuma kalsoono oo duulaankii Ukraine ka horba sidaas ayuu lahaa. Soo dhowaanshahaas uu Maraykan soo duldegayna inuu masiibo u soo dedejinayo ayayba u arkaan reer Taiwan. Waxaana ka sii daran in Shiina uu diyaargarow buuxa dagaalkaas u galay. Markii koowaadna laga soo bilaabo dagaalkii labaad, ciidankii ugu badnaa ee Shiina uu leeyahay ee meel la isugu keeno ay dhacday, oo xeebihiisa dhanka Taiwan soo xiga uu soo dhoobay ciidan Ilaahay uunu qiyaasi karo. Saanadiisii dagaal ee hub iyo teknolojiyad lahaana uu halkaas soo dhoobay, isagoo diyaargarow buuxa dagaalkaas ugu jira. Inkasta oo Maraykanku uu ku hanjabayo inuu dagaal adag ku geli doono haddii lasoo weeraro, haddana Taiwan ma aha dal Yurubiyaan ah, Naytana waxba kama gelin. Maraykanna haddii dagaal uu bilaabmo sidii Ukraine inuu ku sameeyo oo uu ciqaabo un ku kaaftoomo ayay ka baqayaan. Waxaana ay Taiwan si toosa u og tahay inaanu Maraykan wax heshiis difaacida ama ciidannimo kala dhexaynin ee uu ku danaysanayo uun. Dhanka kalena dagaalka ay ka baqayaan inuu Shiina ku soo qaadaa uu yahay dagaal isla dalka Shiina gudihiisa inuu ka dhacayo uun loo aqoonsanayo, maadaama aan weli la aqoonsan Taiwan, oo dagaal sokeeyo dalka gudihiisa ka socda uun loo arkayo baaq nabadeed lagaga kaaftoomayo, halka dagaalka Ukraine uu yahay mid laba dal oo kala madax bannaanaa dhex maraya. Haddaba labada danood ee ugu waaweyn ee uu Maraykan ku qabo Taiwan ayaa ah inuu dhinac ka doonayo inuu Shiina uga ag dhowaado oo uu isweer ka qabto dhaqdhaqaaqiisa, isagoo usoo fadhiisanaya Jabaan, Kuuriyada Koonfureed Iyo Taiwan. Dhanka kale oo ah ka ugu muhiimsan ee danta Maraykan uu ku ilaashanayaana uu yahay in Taiwan ay tahay dalka ugu badan ee adduunka u soo saara safeexadaha elektarooniga ah ee badiba agabka koronteed ku shaqeeya, weliba ay soo saarto Taiwan saddex meeloodow laba ahaan. Safeexadahaasna aanay ahayn dhayal ee ay yihiin kuwa loo adeegsado samaynta gawaadhida, diyaaradaha iyo xataa gantaalaha. Marka agabka kale ee koronteedba laga yimaado, halka Shiinuhu safeexadahaas keliya 5% uu soo saaro ee aanay ka badnayn, haddii uu Taiwan gacanta ku dhigana suuqa elektarooniga Shiina loo daba fadhiisanayo. Qodobkaas waxa uu ka dhigayaa Taiwan mid xoogaa ka yara muhiimsan Ukraine, Maraykankuna uu danayn gaara siiyo, balse Taiwan dhankooda iskuma hadlayn karayaan Maraykanka. Shiinuhu dhankiisa waxa uu isu diyaarinayaa sinaariyogii ugu dambeeyey ee dagaalkaas uu ku qaadi lahaa. Weliba waxa uu doonayaa in uu ka dhabeeyo taatikadii ahayd geeso lo'aad kuleylka lagu jaraa, oo uu dagaalkaas galo inta aanay Ruush iyo Ukraine kala dhammaan, oo uu adduunku iyaga ku mashquulsan yahay, si haddii Ukraine ay dagaalka ku adkaato aanay NATO iyo huwantaas Maraykan wataa jaanis ugu helin Shiine, oo inangumeed jaanis helay aanay ugu noqon. Haddii uu Ruushku adkaadana aanay Shiine ugu soo gadoodin, oo haddii Ukraine laga qabsaday Taiwanna in lagaga darsado aanay u ogolaanin. Balse haddana weli xisaabihii dagaalkaasi way gedgadoomayaan, oo iyada oo uu dagaalkani ogan yahay haddii uu bilaabo dagaalkiisaas in adduunku uu toos u kala safto oo dagaal saddexaad oo aan waxba la isula hadhin uu qarxo ayuu ka baqayaa. Shiinana dagaalka aad ayuu uga digtoon yahay, oo horumarkiisa dhaqaale iyo kiisa awoodeed inay wiiqmaan isaga oo aan weli adduunka qabsan ma doonayo. Sidaas ayaa xabaddu qoriga dhuuntiisa u jiiftaa, waxa hadhsanina uu yahay in keebka la qabto uun. Taiwanna kolleyba sidan sii ahaan mayso, bal weynu eegi wixii kasoo cusboonaaday iyo gaaladaasi markay ismutaan waxa ka dhasha. Haddii aad tamaniyeyso in dagaal uu ka dhex qarxo gaalada oo ay isku baaba'aan, ogow xabad kasta oo dhacdaa qof kastoo adduunka jooga inay saamayn ku leedahay. Oo adduunka markii la iskaga dhigay tuulo yar oo la wada joogo, oo internet ahaan iyo isku xidhnaan ahaan iyo ganacsi ahaan iyo si walba isugu xidhan, gobol kasta oo khalkhal yar uu ku yimaadaa adduunka inta kaleba saameyn ayuu ku leeyahay. Balaayadana lama saadsado ee buulkaaga ayaa laga galaa, balse siday wax u socdaan balaayo la iska fimaayo. Wasalaamu calaykum